Xisbiga UCID ayaa maanta waxa uu u qeybiyey xoolo iyo biyo dadka abaartu ay saameysay ee ku dhaqan deegaanka lagu magacaabo Garadag, siduu warbixinta warkan inoogu soo diray wariye Jiir Salaad.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ayaa maanta soo gabagabeeyey ololaha kaambeygiisa doorashada madaxtinimo, isagoo maanta dabaaldegii ku bedelay inuu caawiyo dadkii abaaruhu naafeeyeen oo siiyey xoolo iyo weliba biyo. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Garadag ee xisbiga UCID, Cabdi Cawad Bare, iyo mid ka mid a saraakiisha sare ee xisbiga UCID, Cabdifataax Mire. Hadalladoodina waxaa ka mid.
Waa soo dhawaynaynaa, waanaanu hagaajinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sida ay tahay aanu u wadaynaa, codkana waa siinaynaa, madaxdana waa soo dhawaynaynaa.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa marka hore mahadle isu keenay, nabadqab isu keenay. Mar labaad waxaan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha ama musharaxa madaxweynaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo markuu duruuftan taalla deegaankan Karasharka ee ka tirsan degmada Garada, gobolka Sanaag, uu indhihiisa ku arkay baahida ka jirta, aan cidna uga warramaynin, ay markii ugu horreysay ee uu imaadana aanay ahayn, wuxuu go'aan isagu deg dega ku qaatay oo
ثم الصلاة والصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، dad islaama baynu nahay. Maadaama aynu dad islaama nahay, waxaa waajiba in horta la isxusuusiyo wacyiga jira iyo dee waxa dambayn doona. Markaa waxaynu annagu waxaanu wadnaa xoolo tamaruca oo uu bixiyey madaxweynaha mustaqbalka ee xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Mas-uul kama aha dalka, isagu mas-uul kama aha. Dowlad baynu u doorannay, dowladda ayaa ka mas-uula. Xoolaha tucaawinka ee uu ugu deeqay Karasharka, markii aanu siinay xogo dheeraada oo aanu u warrannay, isagoo wata xoolihiisa iyo ololihiisa buu xoolahaa horta ku tamarucay, ololihiisiina uu joojiyey, ilaa iyo kaambeynkii gobolka uu joojiyey. Meel kasta oo uu marayeyna xoolahaas ayuu ugu tamarucayey. Horena waa u ogeydeen oo waa dhaqankiisa iyo dabeecaddiisa inuu bixinayey xoolo tamaraca. Kuwii baanu idiin wadnaa oo aanu idinku
Cabdiqaadir Salaad Jaamac Jiir, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, degmada Garadag.